Ku noolaa muddo badan, kuna sii noolaan doono. Halka uu taagan yahay ninkaa maanta waxa weye Boqor Buur Madow ee nacaska ah ee ardaalka ah ee le waxa weye axmaarun keeni doonaa waxa weye Saylac si ay halka gantaal lagu tuurto, waxa weye xataa madaxtooyada Jabuuti u doqayso oo Jabuuti u degto. Halkaas uu taagan yahay bay dhammaantood taagan yihiin. Inanka Samaroon iyo inanta Samaroon I don't know shaqaalo kale dunida. Ma waxaa la yidhi waxa weeye idinku ahaado kuwa dadka kabaha u qaada? Ma waxaa la yidhi idinku ahaado waxa weeye wax goobjoog u ahaado daawada? Ilmaada reyaal oo ilmaada reyaal annahay dhibina idinkuna dhibina. Waxa wanaagsan Every single day waxay ka hadlaan waxa jira ee dhabta ah.
Ku wada jiraan.
Haa, way dareen yihiin, ma waxay naga dahsan maxaad tiri?
Ugaasow, in adeer aan kaa dhex galo. Hablaha Samaroon iyo ragga Samaroon iyo inamada Samaroon iyo dumarka Samaroonba iskuma wada jiraan. Waa in inaga hadlowday. Waa qolo walba horgale iyo dabadhilif iyo dabagelis waa leeyihiin, ma garatay?
Hadal de inaad qaado sodii hadlayay ku soco. Hadal qaado. Waxa fiican dadku noqdaan dad nasabiyad ku Waa ku siinaya insha Allah, ma waad dhamaysatay.
Inaadeer maanaha hadla mise gabadha?
Waxa wanaagsan ilmaada reyaal, fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Ilaahay wuxuu leeyahay, ma taqaanaa Ilahay haddaynaan arka, Ilahay waa inoo jeedaa. Yacni qalbiyada iyo quluubaha waxa ku qarsoon Ilaahay uunbay gaar u tahay. Ilaahay baa ku shaqal, Ilaahay baa yaqaana. Innagu waa in hadalka afkeenna, uurkeenna iyo afkeenna inu kala kayimid aaqa wax wanaagsan maaha. War waa ku ceebaysan arladan. Aniga iga qora kelmadda, waan ku ceebaysannahay dhammaanteen oo dadku waxay noo arkaan dad aan jirinba. Tusaalaa laynoo soo qaataa, ummaddu inoo soo qaadata. Innagu haddaba ma waxa weeye inaynu maalin iyo habeen dhibna maqasho yani kelmada aan wanaagsanayn oo ina damqa inaynu maqalnaa.
Maya, waan habsaanay, waan habsaanay inaadeer, waan habsaanay, innagaa habsaanay.
Waa muhiima. Marka waxa wanaagsan waxa kani waa inay noqon karaan qabiili noqda, bilaahi calaykum, qabiili noqda oo nasabiyad yeesha inaadeer, oo wuxuu Ilaahay kuu dooray proud ku ahaw oo ku faraxsanow oo qurxiso. Hadday xataa foolxunta waa la qurxistaa. Isku daya. Marka waxa weeye wax walba ikhlaas iyo niyad. Yacni Ilaahay wuxuu qadaraa uu xukumaa waxa ikhlaaskii niyadda laga yahay. Ilaahay waa wanaajiyaa. Maalin walboo la yimaado hadal baan kaga tegnaa, halkan waa ka baxnaa. Dabcan haa, qolo kastoo Soomaaliyeed waxbay difaacataa. Dhulbahantoo shalay toole halkaa ka ilaacay, dee dhulbahantinimadiisu aaminsan yahay. Gabadh kastoo dhulbahanti waxay ku dhimataa difaaca nasabkeeda. War qofaa nasabkiisa difaaca nasabba maahaba. Nebi Maxamed xataa calayhi afdal salaatu wa tam tasliim in nasabkiisa la xumeeyo ma jeclaan jirin. Inagu laakiin dadkeennu maba arkaanba waxaan, maba dhibtaba dee, waxaani maba dhibtaba, kulayl iyo qabow kuma hayso. Waar kow maaha ininkan imika hadlaya cunfiga iyo naxliga iyo xumaatada iyaga qaba, haa, beesha dhexe iyagaa qaba. Ilaahayna waa ka marag, inta qaligalan waa ka marag, ka yar iyo ka weyn uqdad bay qabaan oo iyagaa uqdad qaba.
Waqtiisii maanta aniga ii daa Inaadeer, maanta waqtiisii adoo raalliya, maanta waqtiisii inaadeer, anaa kula hadlaya. Asxaabul ukhduud qur-aankaa sheegay, waa taqaanaa, waa ilmo yar ayaa ummad dhan wax ka bedelay. Innaga qof keliya iska daaye, malaayiin aqoon baynu leenahay, aqoon innagaa dunida ugu sarreyna. TikToka markaan soo fuuleen arko, anigu inta badan waan shaqeeyaa inaadeer, runtaa kuu sheegaya, nuclearow, inta badan waan shaqeeyaa, laakiin markaan TikToka soo fuulo een arko, waxaan arkaa fadeexado badan oo ku suntan samaroonnimo. Anuu nin reer Nuuraanay, Samaroon hoos uguma dego, ma aqaan wax kale. Diinteedu waa Samaroon, waanan u cadaabgelaya. Waayo ninka aniga qayrkeeya ee ama Isaaqa ama waxa weeye Dhulmahantaha ama waxa weeye Soomaali kale ah, qabiilkiisuu cadaab u gelaya, anna waan u gelaya cadaab. Ilmaadeerayaal, dantu waxay noogu jirtaa innaga horta kow aqoon baynu leenahay. Waxa weeye cid inaga hormarsanay. Anigu waddanka Faransiiskaa deganaya, nuclear, been kuu sheegi maayo, magaalada Baariis baan deganaya, caasimadda. Waxa weeye aqoon cid nooga horeysa, cidda wax turjuntaaya waa Samaroon, cidda wax u fasirtaaya dadka ee Baariis indhaha u fidisaya waa Samaroon, waa annaga. Nin Samaroona cidi uma turjunto, ma tidhaahdo Faransiiska waa kan, waa kan, waa kan, waa noocan. Aqoonta innagoo leh, Somaliland oo waxa weeye tuurta 33 sannadood inagu sidatay, awooddii aan isaga reebi lahayn waan leenahay. Haddii afar xuni oo horgalya ay jiraan, afartaa hadday soo waantoobi waayeen xataa madaxaan ka tooganaynaa, dhib ma lahan. Innaga waxay noo dana oo danteennu ku jirtaa oo sumcaddeennu ku jirtaa, dhallinyaraynu nahay, inaan kaftannaabaan u baahan nahay. Kaftan baynu doonaynaa. Kaftankeennu wuxuu ku jiraa Waxqabad muuqda. Kow, inteenna qurba joogta ah iyo inta daljoogta ah ee TikToka isticmaasha ee TikToka ku jirta, waxaan uga baahanahay inay iyagu isku yimaadaan kooda hore, gacmaha isqabsadaan, wax isweydiiyaan, ay kula noqdaan cuqaashoodii ilamaa odayga ugaaska ah gebigiisaba ay gacanta ku soo qabtaan oo yidhaahdaan: "Ugaas, annagu dhallinyartii qurba joogtahayd baanu nahay, waxaasaanu rabnaa, nala fuli, danahaasaanu doonaynaa, xaggaa dantayada kamaanaan akhrisan, dani nooguma jirto, mana rabno." Cid maanta 2024-ka lagu jiraa, cid cid qasba kartaa ma jirto, cid cid awood u sheegan kartaa ma jirto. Qof walba waa halkuu isdhigo iyo danihiisa meeshuu ka dhex akhristo inuu aado weeyaan. Innaga danteennu waxay ku jirtaa inaan wax isweydiinno, qolqol joog iyo qurba joogba aan gacmaha isqabsanno, aan wax isweydiinno, kadibna ugaaskeenaan ka duullaaye aan kula noqonno nidhaahno: "Ugaas, annagoo dhallinyaro ah waxaasaan damacsannahay." Laakiin inaan maalin walba TikTok ka buuqno, ka qaylinno, fadeexaddeennu TikTok dhex cararto, inan yaroon ku aqoon iyo inan yaroo ku yaqaanaayba, noocay doonaanba, mid ku yaqaaniyo midaan ku aqoonba, uu halkaa kaa soo caayo, kaa soo liido, qiimahaaga hoos u dhigo, dil baan ka xiga anigu. Waxaan idiin sheegayaa, ilmadareyaal, waxaan u cadaab gelayaa anigu samaroonnimo. Ha la igu foodeeyo cadaabta xataa, yaan la iga sokaysiinin, laakiin waxaan idiga rabaa innagu horta aan wax isweydiinno, aan wax iskula nimaadno. Waa ka baxay, Nuclearow.
Waaryaadhe, asalaamu calaykum. War hoy, ma joogtaan?
Soo dhowow inaadan yaa qaadanaya.
War ma hadlaa?
War ma Ehlu bismillaahi araxmaan araxiim, war naar naare.
Samarono. Waaryaadhaheen, bal inankaan waxa odhan lahaa imika 5 minid oo keliya Samaroon dantii dartii, bal intaa shoolada shido gacmaha u saar.
Soo dhow. Soo dhowow, ninkan kuusha wataa ayaan ka hadlaynay nacalaa kuyaalkee waa ehelkaagiyo balkaalay. Waxa weeye wuxuu ka sheekaynayaa, ma waxba buu kharibaya mise waxbuu wanaajinayaa inaadere?
Waa kuma?
Waa Boqor Buur Madow.
Naayadhe, ahlu janna maanta oo dhan baan ku raadinaynay. Tii ubaxood oo qori bilaa rasaasta wadataba halka fadhiday moogta.
Ha Allah inaadeer.
Qasnadu ma ku buuxaan?
War may, anigu waa casar baan tukaday, igala taga dembigiina waxaan ku weydiiyey.
Casar salaadana bari maysa, anagu waan soo tukanay. Qolyihii diinta idiin keenay baan nahay, aan nooga sheekayn salaade.
Adi maxaa dembi ila rabtaa? Mujaahidku muxuu sheegay inaadeer? Anigu ma dhegeysan video aan
Ahende ahende, dheg haddii la gooyo daloolka hadhee. Reerkan maanta Faysal Cali Waraabe warbixin buu soo jeediyey, wuxuu yidhi nin kastoo Isaaqow gambe madow xidho. Marka hadda ganacsi baabaan meeshaa iiga dhex muuqdo, waxaan damcay inaan kontaneer gambooyin madmadoowa ka dalbado China. Ubax lafteedu shirkad baan ku kula noqonayaabay tiri, oo ganacsiga aniga lafteedu waa iska rabaa inaan Dahabshiil noqdo.
Ehlu jannada markaa maqayba ka siinaysaa?
Ha, ma iyada No, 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 ehlujanno waxba ka sii mayne, no, no, naguma
Waaryaha.
Shirkad baan u shaqeeyaa dharka ee gambooyinka ii sheeg imise u baahan tahay, wallaahi inaadeer Nuclearow.
Kontaneer gambooyin madmadoowa.
Wallaahi shirkad baan u shaqeeyaa gambooyinka, ii sheeg inaadeer.
Isaaq waa imise milyan? Talow milyan ma gaadhaa? Isaaqu milyan ma gaadhaa?
Waryaa, anigu dadka oo Faysal baan ka dhegaystaa iyo Buurmadow, ma labadaasaa ila xamanaysa?
2 milyan ba ka dhig.
Waa mujaahidiin nimankaas, waryaada iga dhamaan.
Ku soco, taada ku cayuuqay, ku soco.
De waa maxaa meesha maxaa waa dadka maxay isugu diraysaa inaadan miya Ilaahay ka baqayn oo aydan muslin ahayn oo aydan aakhira ka baqayn? Maxaa dadka muslimka isugu diraysaan oo leedihiin waxaa fili? Midda labaad, show dadkaba mayg baa loo laynaya. Inankaasi wuxuu yidhi kaftanaan u baahna inaad ariyaa kaa xidhay hadda. Show ummadduba mayg bay u dhammaatay iyo waxay u dhimatay u dhammaatay. Mayg aanu qaadano TikTok joogno, dad inaan la laayo mooye TikTok lama joog kara miya?
Kaale ehlu janna, waxaan ku weydiinayaa iminka ka hadalka nimankaa dee 70-ka dhaafay, cirradaan garaadka weyneyn ee ummadda dabka iskugu dhiibaya ee cunfiga iyo naxliga iyo xumaatada la nool, in adeer haddii laga hadlo ma dembi baa? Ma dadkaa la isku diraya?
Ninkaa kuusha xidhan bal weydii ehlujanno, waxaa tiraa aragtidiisa maxaa maad la qabtaa?
Dee Dee ma dhegaysanba ninka, anigu horta ma dhegaysanba, dama fahanti.
Ninkaa kuusha xidhan.
Allah adeerkay, waaryaa ninkan wadaadka anigu kanaan dhegaystay, kan iyo Faysal baan dhegaystaa. Ummadda Ilaahay ba hadalkooda ma dhamaysta, labadana dhamaysta.
Ninkan eelijannay wuxuu yidhi Gadabursigu waa qolo cuqdadaysan.
Iska dhamayso, iska dhamayso, waa caadi, iska
Inaynu siino xabashida dhul si aan Isaaq u difaacno waa danteennaa ku jirta. Isaaqow, qof kale haatoo idinka mid iyaanu ka soo horjeesan arrintaasi xabashida. Waayo danta Isaaq baa ku jirta, si kale iskuma difaaci karo. Gadabursina nacayb baa ku jira Isaaq. Hadda u fiirsan ninkaasi, bal caqligiisa eeg. Hata wuxuu leeyahay dhulka Gadabursi waa inaan xabashi siino, haddana haddayna diidaan Gadabursi ay ka soo horjeestaan, wuxuu leeyahay waxay u diidayaan waa nacayb ay Isaaq u qabaan. Caqliyadda noocaasa bal ka warran, walaale.
Walaal, Gadabiirsiga horta tiyana waxba isku hayn, waa laysku kaya daray. Midda labaad, hadduu yidhi xabashida halkaan u keennay inaynu danteena ku jirte, dee wala waa runtii Isaaqi Soomaali oo dhan baa rabta inay isugu tagto. Marka waanaan cid haysanaa inaad dee mustambeed ahoo waxa weeyaan ku caawinayso oo arrimahaaga dee kaa shaqaynaysa, ma fahanti? Ile waa tan Soomaalidiina lagu salliday.
Nuclear iga dhexgal gabadha walaashay, anaa kula hadlaya walaashay, i dhegeyso.
Hadashay daa inaadeer, waxa weeye kan kham inaadeer qof walba time buu qaataa, u kaadi may ha dhamaysato, kadib waad hadashaa soo ma iska daa, ha hadashee, ha hadashe inaadeer.
Maya, anaa inaad kula hadlaya horta dhegeyso.
Ma inaadeer wuxuu sheegi maaye inaadeer waa tii dee Soomaalidii ku heshiisay inay iidoorka waxa weeyaan qaryada ka saar, waxaabay taagayin meesha ka guura, Soomaali baa dhul kale. Marka si aan nalooga rarin hadday qoomiyadaas nagu soo duusho oo ay arrimaha iyaga soo gasho, waxaan rabnaa inaanu dee cid haysano, ila cidla istaagi mayne. Yamantina waa taabaaso dagaal ka socdo, carab caraban berigi hore sheeka jirna, wax socon maayaan oo iyaga bay tooday haysataa. Marka dee adduunka Ilaahay dadkaaga hadday ku tuuraan cidun baa la iska raaca. Annagu iminka kuwa waxaan isleeyahay halkaa idinka ilaaliyaan iyo idinkii Soomaaliya isku kin eegaan. Haddii reer yar laydiin soo dirana dee iskaga filaada, hadday Soomaali shaqadeedii hore qabsatana dee idinkuna ilma kaydka culus, kaydka culus meelaha soo fadhfadhiisiya isleele. Marka intaa weeyaan, haddaa laakiin iska tagtaan oo buuqa joojisaan oo idoor Soomaalinimada ogolaataan oo inay noolaadaan ogolaataan, xabashida meesheeda ku celinaa, inagoo iska heshiinoo ka wada hadaloo inagoo isku duuban intaynu xagga baarlamaanka iyo guurta u yaacnaynu hilfaa u qaadno nihana xabashi ma rabno oo heshiiso gacmaha is haysano. Waa la diidayo, Soomaali oo dhan baa biligbiligla meesha oo kolba dhinac u yaacaysa, inima meel ka heesaysaa. Inaad arkuwa waa haysanayna sii day ma ku faraaday ma annaga caqligala ka hor haddii nala dhameeyo. War annagu waxaan kula cid baanu u baahanay, been idiin sheegay hawshaas, maadaamaan jabhadnimadii ka baxno 40 sano dhow dhow inaad dhulka intaan isdhignay wax iska baranno, malcaamado furannay oo dagaalkii ilownay oo wixii oo dhan oo aanu dee dowladnimo u dhaqaaqnay, iminka kari kari mayne. Xabashadu waa marka qof muhiim ka dhinta waxa la yidhi dad loo ooyay karaystaan moogta markay ooyi kari waayaan. Marka hadda anagu dagaal kari mayna, xabashada dhabarkaanu saaraynaa. Hadday Soomaalidu isgarato, shaydaanka iska naartay, yidhahdaan dadkaasi waa tolkeenna, dee waxaan leenahay xabasho iska taga, dadka iyaga wayna fahmeen oo balaaya ma jirte yaa.
Cajaayib.
Marka ilmaadeeryaal shaydaanka iska naara, Dadka ha isku dirina, dadka ha isku dirina ilmaadeeryaal.
Cajaayib. Waa bal Isra Nuura soo qaba, Isra Nuura. Waydun maqlaysaan Gadabursow, Gudabiirsow ma joogtaan? Waad maqlaysaan Ubax waxay ku leedahay.
Midda labaad, nuclearow, midaan kuu sheegayaa serious marka loo hadlayo qofkaa doonto noqo, qofkaa doonto noqo, marka runta laga hadlayo walle iyo bille inaan marka meel Ilaahay ogey la tago reerka eegi jirin.
War salaamu calaykum, waan islaamay.
Ilaahu iyo dad aakhira uga soo celiya Soomaalida, dad qabiilo u dhintay haddii loo soo saari lahaa dib bay u ashaadan lahayn. War dadka dhinac ka raaca, ummaddaa isku dirina. Intii dhimatay baaba waa inay dad loo ciqaabo tahay adduunka. Intii dhimatay Soomaaliba, inta dhimatay, inta nool, inta dhimata ayaa badan. Iskoodna uma dhimana, waa la laayay. War warda shaydaanka iska naaro oo masaajida gala, xataa odayga adeerkee kuulaa wata lagu kala tago meesha xog kuma haysaane.
Gabay baa wuxuu ahaa haddii uu dulmiga kii wadaa daacad kugu faano, yacna daacad inuu yahay kugu faano, waa mucjiso moogte. Waa yacna Ubaxay, maxaa dhahaa, iisoo sheeg Ehljanoy, ma waxaad naga dhaadhicinaysaa
Inaad
Kugu soo noqon walaal, faamilkaa soo diray, kugu soo noqon.
maanta in Isaaq badbaadadiisu ku jirto?
Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba.
Allah calaykum inaadeer, aad baa umahadsantay kham.
Waa ninkaa khamsiin iyo kham dhowr jeer bina weydiistay khamsiin.
Kham wuu hadlay, may mar dhowtu hadlay, laakiin insha Allah.
Ma kham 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 inaadeer wax muhiim oo laan ka hadlayay ninkaa waan dhegeystay kham.
War nasiya anagu in badan baan joognaa, maxaa dhacay?
Waaryaare, waa idin salaamaya, mayg baa sawraya, waa idin salaamaya inaad anigu waa iska day
Maya, anagu jawaab kuma hayna, inan baad noo tahay annaga.
Maya maya,
Ama eegnama sawrayaana iska fadhiyo intaa tidhiba tidhi iska fadhi.
War nasiya naga jawaabo hayne.
Waxaan ku uri war waa idin salaamay horta dhammaantiin, waa idin salaamay.
dumarka waa qabsada caydooda inaad.
Isra Nuuriya ammaan sii haye ku socday.
Waa idin salaamay. Waxa weeyaan in adeerow odaygan uqdadaha Awdal State loo sameeyey ka hadlaya.
Horta haddii cidi uqdad bixisay reerkiisa ee uqdada Soomaali ka saartay oo Itoobiya geysay oo shalay Amxaar u geysay oo Amxaarka weelka u xalayay oo Amxaar Soomaali ay col yihiin soo kaxaysta shalay oo dan mooday, ma garatay? Marka waxa weeyaan maantana iyagaa hadday uqdad cid qabta Soomaali ka carar darteed uqdada Amxaar u tegaya. Laakiin tani tii ma noqonayso oo ma noqonayso inuu dhul Samaroon leeyahay oo Amxaare intuu aqoonsi lagaga raadsado lagu aqoonsado dhul Gadabursileeyo, taasi ma dhacayso oo way rumoobi oo ta ay qabaan uqdada tu ka badan baa bilaami doonta, waana laysla jaadlayno. Ta ay maanta raadinayaan tu ka weyn baa dhici doonta. Maanta balaayo ma hayso. Shalay tooliya tii ay sameeyeen baabanu ka cafinay, intay Amxaare u tageen oo waddankayaga keeneen oo la soo galeen ayaabanu ka cafinayoo waxayba ku fadhiyaanba cafis Gadabursi uu fidiyey bay ku fadhiyaan reerkani. Haddiise tii laga aarsan lahaa ay Amxaarka ugu tageen kumay noqdeen oo laga googooyo. Hirtaayo xasuustaa walaalma xidhiir shalay dhalay. Gadabursigu waa dad xalan marka run laga hadlo, calooshoodu xalanta oo qalbigoogu saafi yahay, diintana barto. Saddex habeen wax ka badan ummada uguma seexdaan calool xumo. Waa dad inta masaajida ka oogan wadankooga Ilaahay uun yaab kuu keenay, inta masaajida dhulkooga ka dhisanad maasha Allah odhanaysa markaad aragto. Dad calool xumo yaqaana maaha, laakiin calool xumo ninka ay bixisay Amxaar u geysay ee mararka qaar dhahday Israa'iil baan la walaalahay waa la yaqaanaa, waana iyaga. Laakiin waxa maanta dhacaya ee iyagu dalbadeen, nin durbaan qaatay ilaaq dalbay bay tiraa Soomaalidu. Iyagaa dalbaday maanta tan Amxaarada ay leeyihiin. Awal Soomaali baan ka cararayaa bay odhan jir, laakiin maanta reer bay u gol leeyihiin Gadabursi la yidhahdo, ay horena isku yaqaaneen oo isxabad arkeen, dibna isku arki doonaan, ayay maanta u badheedheen oo yidhahdeen dhulkaagaan Amxaar soo gelinaya. Ani maxaa Amxaarka ii keenay? Anuu adaaban ku arkaya ee adana shahaada kaa xidhaya, anigu adaa ii muuqda, adayna maanta fooqyo dhaadheer kaa dumayaan. Shalay tooliya tii aan adiga kugu biilinayay een iskuulka Cali Jawhar ku fadhiisiiyey, een halka injirtii kaaga daguugayay, ee aan idhi bal waxaan hadday bukoodeen oo ilmahoogii uurka ku jiran ay kusoo barbaaranayaan, Soomaaliya i dishay iyo dhibaataa la ii geystay, bal adaa deriskooga ihe ka maydh haddaan is idhi, ayse garan waayeen. Weli Amxaarkaan ka kar laayahay. Xanuun baa jira biniaadamku ay la nool yihiin, wayna kala aqooninba ka wanaagga u falaya, ka xumaanta u falaya. Qofkaas muudka gal, ogbaad may tahay, muudka gal qofka flower.
Haye, qiiray hayse, waad isalaamaya gacal.
Haye, marka waxa weeyaan war anigu reerka tolkay ee Samaroon Siciid waxaan leeyahay, Samaroon Siciid waxaan leeyahay, Samaroon Siciid waxaan leeyahay.